Horta waa mahadsantaa, guuleyso. Hadda waxaa la yidhi kolleyba waxaa jirta Norway doorashadii oo gobollada iyo deegaanka kamuuniga socotaa la yidhi. Marka waxaan arkay wiilal Soomaali iyo gabdha Soomaali oo sharxan, macnaha inay ku soo baxaan rabaan haddii Ilaahay yidhaah. Marka Soomaalida weligeeda spirit waa leedahay markii codeen iyo wax la yidhaaho. Marka hadda waxaa leen kula dardaarmaa inay dadaalaan, bal si dadna waxaa la yidhi dhajiga dhulkiis ku noolyahay ayuu dhogortiisa leeyahay. Maadaama aan Norway ku leen oo aan ku noolnahay, waa u baahannahay inay xildhibaana iyo maxanaa deegaanka iyo kamuuniga gabdha iyo wiilal ay noogu jiraan, aadaa loogu baahan yahay. Marka waxaan guwaabinaa Soomaalida inay jiifka ka kacaan, inay codeeyaan, inay meel walba ay tagaan oy dadaalaan. Taasaan aan insha Allah ugu dardaarma hadduu Ilaahay yiraa. Maya, bixiyaan leeyahay, waa loo baahan yahay, muhiim waay, waana anfacaysaa. Meel walba inaan ku jirna waa loo baahan yahay, sida oo Soomaalida oo Maraykanka oo kale iyo Soomaalida Kanada ina waa inaan oo kale inaan aan dadaalnaha oo meel walba aan ka muuqanaa. Baarlamaanka waa inaan aan ku jirnaa, deegaanka saasoo kale, meel walba ani waxaan leeyahay jiifka ka kac, meel walba meel waa laga muuqdaa ama waa laga maqnaadaa ha yiraahin Soomaalida aa la yiraah. Marka waa inaan ka muuqanaa yaa Norway dhexdeeda maamulkeeda, waa inaan ka muuqanaa hadduu Ilaahay yiraah, insha Allah hadduu.